Ayib, shuruud buu leeyahay marka soontu. Shuruuddaa qofkii laga helo, qodobadaa qofkii laga helo, soontu waa ku waajibaysaa. Shuruuddaynu tirinaynaa, fiiri. Waa inuu qofku yahay muslim, caaqil, baaliq, qaadir, muqiim. Soo shan maa? Shantaasi rag iyo dumarku waa ku siman yahay. Shantaas shardi ninkiina waa laga rabaa inuu buuxiyo. Markaa uu buuxiyaa, soontii waa ku waajibaysaa. Gabadhiina hadday buuxiso, soontii waa ku waajibaysaa. Laakiin waxaa jira shardi lixaad oo dumarku la gaar yahay. Waxaa dhici karta gabadhii iyadoo shantaa shuruudood laga helay haddana inaanay soon waajib ku noqon. Waa muslim, caaqil, baaliq, qaadir, muqiim. Shardiga lixaad waa khaali min almawaanic, khaali min almawaanic. Haddii la soomaaliyeeyo, qofku waa inuu muslim yahay, waa ka koowaad. Labo, waa inuu qaangaadh yahay. Saddex, waa inuu haddii aan la idmaayo caqli leeyahay. Mid walba waxbaa ka hoos baxaya moogta. Afar, waa inuu awoodi karo. Shan, waa inaanu musaafir ahayn oo negiyahoo joogo. Yaa ku celinaya shantii hadda? Haye, muslim, caaqil, baaliq, qaadir, muqiim. Baaraka Allahu fiik. Waa shan. Xagga yaa ku celinaya? Haye, muslim, caaqil, baaliq, muqiim, qaadir. Baaraka Allahu fiik. Shantaas waa inuu qofku yahay, waa inuu muslim yahay. Muslim haddii uu yahay lagu yidhahdo, meesha maxaa baxay? Aw gaal baa meeshii ka baxay. Ninkii awgaal la odhan jiray, aw kaafirow, xagga istaag adiga. Marka xeradaba dee kuma jirto. Hadduu soomo ka warran gaalkii? Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Haddii dee ninka gaalka uu gaalnimada ka soo noqdo oo muslimo, soo dhowow, ka aqbalinaa soonta. Laakiin muslim haddii la yidhi, gaal baa baxay. Haddii la yidhi shardiga labaad maxay? Caaqil. Waa inuu qof caqli la yahay. Maxaa meesha ka baxay? Kii waallaa baa baxay meesha, majnuunkii baa ka baxay. Qofka majnuunkee waalan xitaa hadduu soomo, sidaynu u soonno, soonkiisa ma soconayo, waayo dee caqligii cibaadada qaban lahaa baa meeshii ka maqan. Waxaa kaloo ka baxaya, majnuunka keliya maaha, waxaa ka baxaya qofkii asaasaqay oo da'weyni daraaddeed ba caqligii baa gurayba, waxba kala garan maayo qofkii, waa asaasaqay, isaguna kuma jiro qaas raacaya. Haye, waxaa la yidhi baaliq, waa inuu qofku muxuu yahay? Qaangaadh. Qaangaadh haddii la yidhi, maxaa ka baxay meesha? Sabigii baa baxay dee, ilmihii sabigaa meesha waa ka baxay, oo sabi soon lagama rabo, laakiin in la soomiyaa fiican. Maxaa qofku ku qaangaaraa marka? Afar calaamadood ayaa qaangaadhnimada qofka calaamad u ah. Afarta calaamadood inay qofka ku kulmaan lagama rabo, mid ka mid a haddii laga helo waa qaangaadh. Calaamadda koowaad, imbaatu shacr aw imbaatu alcaana, timaha hoose qofka hadday ka soo baxaan, timaha hoose ee farjiga hareerihiisa ka soo baxa hadday ka soo baxaan, qofkaasi maxaa la odhanayaa? Waa qaangaadhay. Ilaahow 15 bayuu gaarin hadduu rabo. Xaad baan u dhashay, waa iska xaad badanaya, sheekadaas socon mayso. Hadday meeshaas tima ka soo baxeen, qaangaadh baat. Qodobka labaad, inuu 15 jirsado. 15-kii hadduu ku buuxsamo, haddaan xitaa timo hooseba kaa soo bixin, qaangaadh baat. Qodobka saddexaad, inuu biyo duuliyo, manidii inay kaa timaado. Qofka hadduu manidii isku arko oo ka timaado, waa maxay? Waa qaangaadh. Qodobkaas saddexdaa raggii dumarku waa ku siman yihi. Dumarka mid baa u dheeraada, waa xaydkii, inay gabadhii caadadii hesho. 9 jir hadday caadadii ku hesho ama 10 jir, gabadhaasi waa qaangaadh. Afartaa calaamadood waa calaamadaha, maxaa la yidhaahdaa, buluuqa iyo qaangaadhka weeyaan. Haddii qofka lagu arko, inay afartaba laga wada helo ma aha, laakiin mid keliya haddii laga helo, qofkaasi waa maxay? Waa qaangaadh weeyaan. Calaamadaasna waxaa la yidhahdaa buluuq. Marka shardi baa jira aynu nidhi dumarkaa la gaar ah. Shardigaasi waa alxaydu wanifaas. Alxaydu wanifaas. Waxaa laga yaabaa gabadh iyadoo muslimada, xagga kale iyadoo qaangaadha, iyadoo caqligeedu tamaam yahay, iyadoo awoodda soonkii, iyadoo aan musaafir ahayn, inaan soontii lagu yeelan haddana. Sababtu waa maxay? Ama caadadii bay wadataa oo waa xayd, ama waaba umul oo dhiiggii umushay ku fadhidaa. Marka labadaa qodob oo hal laga wada dhigo, dumarka maxay u tahay? Ayay gaar u tahay. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab.